Xaaladan oo kale ayaa ku qabsatay. Salaad baa tukatay, waxaa ogaatay inaadan weyse qabin, amase aadan kasoo qabaysan junub, amase aadan daahir ahayn. Salaadaas waa soo celinaysaa, waa lagaa rabaa mar walbaba. Salaada ma ansaxayso adoodan daahir ahayn. Shalay ahaataa salaadaas, hadday shalay ahayd waa soo celinaysaa, hadday darad ahayd waa soo celinaysaa. Mar walbaba salaadaas waa lagaa rabaa. Sidoo kale adoo imaam ah oo aadan daahir ahayn ama aasan weyse qabin amase junub ah, haddaad dad tujiso, adiga imaam ahaankii ama imaamkii waa laga rabaa salaadaas inuu soo celiyo. Laakiinse dadkuu tujiyey oo ka dambeeyey oo imaamku u ahaa ma soo celinayaan, dadkaas lagama rabo. Xaaladan oo kale waxa ay qabsatay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, isagoo junub ah oo salaada fijar dad tujiyey. Junub uu ahaa, muusan ogey. Markuu salaada ka baxay ayuu xasuustay, wuu baxay, uu soo qubaystay, salaadii ayuu soo celiyey. Dadkiina ma farin inay soo celiyaan. Sidaasoo kale waxaan ka qaadanaynaa, hadduu qof imaam ah ama adiga imaam ah ku daba xirato oo asaga weyse qabin ama daahir hayn, salaadii aa ku daba tukatay lagaama rabo.